Marka markaynu eegno innaga shacabkeena oo kale, waxaa la dhahdaa 80% oo kale waa dad hayntoodu aanay xoog wanaagsaneyn ama hayntoodu ay liidato.
Marka qaab noocee ah ayay dowladdu u ururisa lacagtan oo kale? Dadku waxay isweydiinayaan ama meelaha laga goobaha laga qaadayo ee cusub ay saameynayso iyo qaabka ay dowladdu lacagtan u urureyso ama magaranaysaye caqabadaha guud ahaan ka hor iman karaya.
Haddii ay dowladdu la iman weydo lafteeda iminka markay sanadkan kale markay ururso, maxaa u qorshaysan inay dadka ka bedesho noloshoodii oo kale? Maxay wax ugu qaban doontaa? Waxqabadya maxaa soo kordhi doona, maadaama cashuurtani cashuur soo kordhay ay tahay, si qofka muwaadinka ay u aamini karo lafteeda?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacdadiin Furniture.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay halkan MTV, daawadayaal kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku gorfayn doono dib u habeyntii ay sheegtay wasaaradda maaliyadda ee Somaliland in ay ku sameyneyso cashuuraha dhinaca iibka, iyadoo oo ku dhawaaqday, sida ay wasaaradda mas-uuliyiinteedu sheegeen, in cashuurtii iibka ee hore u qaadi jirtay ay 50% dhintay, iyadoo markii hore 5% ahayd in ay imika dhigeen 2.5%, isla markaana taasi ay tahay macnaheedu in 50% la dhimay. Dhinaca kale waxay sheegtay in ay ballaadhinayso meelaha ay ka qaadayso ama goobaha ay ka qaadayso marka laga hadlayo cashuuraha iibka. Waxaanu eegeynaa saameyn noocee ah ayay arrintani ku keeni kartaa dhaqaalaha waddanka iyo weliba dadka ganacsatada ah ama dadka danyarta. Sidoo kale waxaan eegi karnaa bal caqabadaha iyo fursadaha ay dowladdu kala kulmi karto tallaabadan ay sheegtay in ay dib u habeyn ku sameysay dhinaca cashuuraha iibka. Waxaa falanqeyntan marti iigu ah dhaqaalayahan Muuse Cabdi oo isagu alaaba arrimaha dhaqaalaha ka faallooda. Ugu horeyn Muuse, kusoo dhawow MMTV. Bal haddii marka hore aad sharaxaad kooban dadweynaha aynu ka siino, maxaynu ka fahanay ilaa imika hadalkan ay wasaaradda maaliyadda soo saartay ama go-aan ku saabsan dib u habeynta cashuuraha dhinaca iibka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa Saleebaan Saxansaxo iyo bahweynta MMTV ba. Sidaynu ka daawanay warbaahinta, waxay wasaaradda maaliyaddu soo sheegtay inay daba habeen ku sameysay nidaamkii cashuuraha, gaar ahaan ta loo yaqaano alaabaha iyo adeegyada, gaar ahaan cashuurta alaabaha iyo adeegyada oo markii hore aan Somaliland si fiican oo ballaaran aan loo ururin jirin oo ku koobnayd oo keliya ta muxuu ahayday oo igu weyneyd meesha ugu badan ka qaadanaya xagga leerhka iyo hoteelada qaarkood oo ay qalab soo dhigeen oo ay ku ururin jireen dadku waxay markaa ka iibsadaan inay cashuurta yarna ay raaciyaan. Saas la mid ah waxay sidoo kale Somaliland aada ugu dooday in muxuu ahay wasaaradda maaliyadduna sheegtay inay tahay wadanka ugu cashuurta jaban leh marka la eego alaabyadii adeegyada intay ka qaado, oo ay ahaan jirtay waqtigaa 5% marka loo eego. Iminka haddii wadamada kale gobolka nagula nool oo kale aynu eegno, Ethiopia oo kale, waxaan jeedaa Kenya oo kale, hadda waxay qaadaa 16%. Ha, 16% bay qaadaa. Sidoo kale haddaynu eegno Jabuuti oo kale, iyaduna waxay qaadaa 10%. Haddaynu eegno wadamada kale, Tanzania, Uganda iyo Rwanda iyo Kenya iyo Burundi, iyaguna laftooda waxay qaadaan 80%. Marka ha, 80% bay qaadaan. Taas markaa waxay Somaliland ka dhigaysay inay tahay, marka la eego cashuurta alaabaha iyo adeegyada, inay Somaliland tahay wadanka ugu jaban. Iminkana waxay maadaama siday sheegeen ay warbixinta ku sheegeen oo ay dhahdeen cashuurta Somaliland la qaadaa waxay ugu badnayd cashuurta kastamyada laga soo ama meelaha wadanka laga soo galo, hadday noqoto muxuu ahaye Wajaal oo kale, Saylac oo kale ama ilaa Berbera oo alaabaha ugu badan ay kasoo degaan. Halkaas inta badan cashuurta ugu badan ilaa inta Somaliland ay xornimadeeda dib ula soo noqotay ay muxuu ahayday ay cashuurta ugu badan ay ka qaadi jirto, dakhli ugu badan Somaliland halkaasuu ka iman jiray marka la eego cashuuraha. Iminka markaa Somaliland waxay go'aamisay oo ay dooratay, maadaama kastamada laftoodii hoos u dhac weyn baa jira iminka, dagaalo ka socda muxuu ahayday dunida kale oo inaga saameyn weyn nagu yeeshay, ayaa waxay keeneen alaabihii waddanka soo gelayay inay xoog hoos ugu dhacaan. Si markaa taasoo kale ay u maareyso ayaa waxay Somaliland go'aamisay oo wasaaradda iyo isla eegeen in bal si kale looga guuri karo ama il kale oo ay Somaliland dakhli kusoo galo, haa, maadaama caawimo badan oo gargaar fara badan oo caalamkaana aynan helin, cashuurtii ugu weyneyd ee ay dowladda ku tiirsaneydna runtii ay hoos u dhacday Iyo dagaaladan iyo xitaa mararka qaarkoodba wadadaas muxuu ahayday oo runtii Puntland iyo Somaliland wax badan kala dhex mari jireen, oo wadadii lafteeda caqabadi kasoo kordhay dagaaladii dhacay darteed.
Dagaalada saameeyeen.
Marka maadaama taasoo kale dhacday, dakhligii hoos buu dhacay, dadkina waxay ka sugayaan dowladdiina wax qabato. Dee dowladduna inta ugu badan waxay ka keentaa cashuurahaas. Marka waxay u fikirtay si kale Oo ay cashuurta iyadoo ballaarinaysa oo dadka ay doonaysa in cashuurta in dadka wada gaadho, iyaduna dakhli fiican ka hesho. Marka waxay ay ka fikirtay, sida ii muuqata, inaanay dadku haddii ay tahay cashuuruman soo rogay inaanay iska caabin aanay kala horman dadka. Waxay u raacisay inay muxuu ahayday cashuurtii hoos u dhigtay 50% oo ay ka qaadayso keliya 2.5. Marka qofku dadku qof walba alaab iibsanaya inuu intaa bixiyo. Marka waxa laga yaabaa weli may soo sheegin meel iyagoo ugu badan iyo siyaabaha laakiin waxay sheegeen un keliyata inay nambarada ku iibsida oo kale ama marginka oo kale ama bank to bank, qof bank to bank. Marka inta badan meelaha isleeyihin ganacsi baa dhex maraya oo haddii kale waxay ka reebaan lacagaha shakhsiyaadku soo dirayaan, laakiin lacagaha laga yaabo in sababo ganacsi darteed loo diro oo kale ayay kusoo rogeen cashuurtan, taasoo runtii aynu dee kolley ay su-aali ka imanayso sida iyo caqabadaha kasoo kordhi doona lafteeda.
Way u noqon caqabadaha soo noqon doona, laakiin haddii tusaale ahaan kale aan eegno, maadaama oo saameynaha cashuurihii kastamka kasoo xaroon jiray ay hoos dhac weyne ku yimi oo dee maxaa ahayday miisaaniyaddiina saameynaysa ama daraskii miisaaniyadda, marka arrintan laga eego tusaalahaan oo kale, ma culays cusub bay dadkii iyo shacabkii saareysaa oo waxa weeye cashuur dad badan oo marka hore aanay saameynayn iminka saameynaysa, mise waa cashuur dhimis la sameeyey markay xukuumadda sida ka hadlayso? Tusaalahaan oo kale leyrhkii qofku lagu soo dallacayay oo kale waxaa saarnaa 5%, haddii imika $2.50 hoos loogu dhigo kale waa faa'iido dhinacaas dadkii soo gaadhaysa. Marka bal qaabka ma culays baa dadkii la saarayo cusub mise waa khafiifin maadaama ay leedahay 50% baanu dhinnay cashuurihii iibka?
Horta inta badan marka cashuurta laga hadlayo, cashuurta waxaa la dhahdaa waa lacag bixin qasaba oo inta badan marka muwaadiniinta la joogo iyo dowladdu halkaas kasoo gaadhayaan si dadkuna ay adeeg u helaan iyo waxa weye in iyagana waxa ku waajiba inay cashuur iyo lacag bixiyaan. Marka markaynu eegno innaga shacabkeena oo kale, waxaa la dhahdaa boqolkiiba, inkastoo statistics sax oo laga saaraa aanu jirin, 80% oo kale waa dad hayntoodu aanay xoog wanaagsaneyn ama hayntoodu ay liidato. Saa daraaddeed waxa laga yaabaa marka maanta cashuur kale oo aanay awal bixin jirin aad ku soo beegto, xitaa adigoo hoos u dhigay oo dowladdu ay aad ugu doodaysa inay tahay waddanka ugu jaban xagga cashuuraha marka laga hadlayo, haddana waxa weeye dadka na aanay runtii marka laftooda dadku waqti ay ku qaataa inay la qabsadaan, la bartaan cashuurta ka goyi karta. Laakiin waxa laga yaabaa faamiliyadii ama reerihii incomekoodu ama dakhligoodu isku hooseeyey oo xitaa adeegyo fara badan ay dowladda ka heli lahaayeen iyagu iibsadaan, in hadday waxbarashadii noqoto, hadday caafimaadkii noqoto, wax alla wixiiba iyaga iibsanaya oo lacagta iyagu leeyihin bay ku bixinayaan. Marka iyagu halkaa waxay ka dareemayaan culeys. Waxay leeyihin dowladdii waxaan amniga guud ahayn kama hayno, caafimaadkii anagaas ka bixinayna, waxbarashadii anagaas ka bixinayna, adeegyadii kale oo dowladdu aan uga baahnayn, haddii biyo noqoto, waxyaaba layrkii, wax alla waxba waa dad bareefada gacanta ku jiraan iska bixinay. Maxay markaa dowladdu na siisaa? Waa su'aal dadku runtii ku imanaysa, dadkiina ay u badan yihiin dad hayntooda isku liidato. Marka waxa laga yaabaa qofku hadduu marka hore $40 uu iskuulka carruurtiisa marka isku daro, haddii kuwa ay dowliga dhigtaan oo kale, iminka waxa ku biiri doontaa cashuurtii. Haddii uu waxa weeyaan uu wax shay kala soo iibsado, cashuurtii baa usii raacaysa. Marka inta badan waxa la dhahaa cashuurtu dadka dakhligooda hooseeyo incomeka soo gala inta ugu badan way isticmaalaan. Marka iyagoo in dakhligoodii wada isticmaalaya, haddana cashuurta ay la isticmaalaysaa, waxa laga yaabaa waxyaaba badan oo marka hore ay adeegsan jireen in iminka ay ka maartay dub saamayso. Halkaana waxaa markaa dowladdu dee inay u damaanad qaada oo ay si kaleera dadka ugu sheegto waxay noqonaysaa in adeegyadii hore qaybo ka mid ah ay hadda iyadu ay cashuurtan cusub ay ugu qaban doonto wax oo tusaale ahaan oo kale inay iskuullada primary oo kale ay tirahdo waxaan ka dhigaya free, maadaama cashuur cusub soo kordhay, dadkii uu culays cusubna sii fuul doono. Marka hore wax lagama qaadi jirin, waxaa laga yaabaa in goobo gaar ay dowladdu marka hore u samaystay kulliyaad, laakiin marka waa cashuur soo kordhay laftooda in laga sii dadkana loo waadixiyo si aanay iska caabin aanay hadhow dadka u gelin, aanay uga horumarin.
Loo sharaxo.
Oo wadamo fara badan oo ay saameysay Kenya mudaaharadii ugu dambeeyay ka dhacayay inta badan xagga cashuuraha oo kordhay bay ay qayb ka ahayd.
Way marka qaab noocee ah ayay dowladdu u ururisa lacagtan oo kale? Dadku waxay isweydiinayaan ama meelaha laga goobaha laga qaadayo ee cusub ay saameynayso iyo qaabka ay dowladdu lacagtan u urureyso ama magaranaysaye caqabadaha guud ahaan ka hor iman karaya.
Iminka waxay dowladdu sheegtay inay ku urursan doonto akoono gaara oo ay shirkadaha isgaadhsiinta ah ka dhex samaysan doonto. Marka ay lacagta ku iibso kale dhex marto, wax laga halkaas ay cashuurtii uga jarayaan, iyagoo markaa kolley soo kordhin doona, inkastoona hadda waqtigan xaadirka aanay sheegin muxuu hayday dhinacyada ama alaabaha ama waxyaabaha ay ka qaadi doonaan dhan, laakiin waxay sheegeen wax kasta oo ku iibsa dhex mara ama merchant dhex mara iyo bank to bank kale wax dhex mara oo dhan inay cashuurtuna la socoto markaba. Ida marka uu transaction uu dhaco, cashuurtina ay ku dhaci doonto account ay dowladdu ku leedahay bangiyadaas ama xawaalad ama shirkadaha isgaarsiinta ay ku leedahay, inay lacagtu halkaa ku dhici doonto.
Laakiin waxaa laga yaabaa marka xagga caqabadaha kale aanu eegno, caqabado badan baa iman karaya oo waxa weeyaan badan. Dadku waxa laga yaabaa imika waxaa ka dhacday waddankan la yidhaahdo Kenya oo kale, saan sheegnay, dadka markay ay dowladdu soo kordhisay waa lacagaha mobilka laysku wadaarsanayo kale in 10% ay tiri cashuur baan ayaanu saarnay. Runtii dadkii isticmaalka kale hoos buu dhacay, mudaharaadadii iyo waxyaabihii dambena way ka dambeeyey. Waxa weli xoog loogama wada noqon, laakiin se haddana caqabadiisu weli way taagan tahay. Sidoo kale Gaanoo kale imika waxayduna ay soo kordhisay in 1.5 ay transactionada mobilka dhex dhacaya ay cashuurato. Taasoo kale iyada lafteedana waxa weeyaan haddana markuu si fiican u shaqeyn waayo, hoos buu soo dhigtay ilaa 1% bay gaadhisay, 1% ay gaadhsiisay, haddana still wuu shaqeyn waayey. Sidoo kale marka la eego Uganda oo kale, iyaduna waxay saartay 1%. Waxaa la dhahdaa labadii wiiga ugu horreeyo keliya ay 70% wixii mobilka la isku wadaarsanayay ama lacagii mobilka la isku wadaarsanayay ay dadku iskaba daayeen, uu qof walba uu kusoo qaatay jeebka lacagtiisii, uu wixii uu ka iibsanayay ku iibsaday isagoon mobilba aan dhex marin. Marka maadaama ay caqabadii noqotay in lacagtii aad haysatay hadday mobile kugu jirtana lagu cashuurayo, haddii aad gacanta ku sidatay ama jeebka ku sidatayna aan waxba lagu cashuurayn, qof walba wuxuu doorbiday inuu gacantiisa ama jeebkiisa ka soo qaato lacagta uu wixii uu ku iibsan lahaa uu ku iibsado. Marka taa lafteeda waxa laga yaabaa dowladda in xoog u saameyso oo ay caqabadaasina ku noqoto. Sidoo kale Tanzania oo kale iyaguna 10% bay saareen. 3dii bilood ugu horreeyeyba ilaa 38% ayuu iyaguna hoos u dhacay lacagihii mobilada la isku daarsanay. Marka dowladda lafteeda iyo shirkadaha isgaarsiintu inay ka fikiraan lafteedu haddii ay taasoo kale timaado maxaa dhici karaya, inkastoo culeysku hadda aan xoog usii badnay marka si loo eego, haddana inay ka fikiraan sidii ay u cashuuri lahaayeen. Iminka arrintan waxaa si weyn uga gudbayo marka la eego wadamada lacagaha mobilada cashuuro kale. Iminka Indonesia iyagu waxay cashuuraan shirkadahooda, waxay qaataan fee bay ay ka qaadaan ama yaroo lacag ay ka qaadaan markaasoo lacag dirto. Oo iminka Waafi oo kale wuu leeyahay markaad banaanka lacag ka dirayso in fee yar lagu saaro oo aad raaciso, deetana ay iminka intaa kaa goostaanna muxuu ahayd ay intii kalena waddanka kugu dirayaan. Saas lamida ayay u leeyihiin. Deetna waxay dowladdu cashuurantaa taasun. Marka qofku kulliba maadaama feegii hadduu u baahan yahay inuu telefoon wax ku diro, waa inuu fee yar bixiyaa. Marka isagu dowladdiisa soo gaari maayo badanka.
Shirkadda u qaadaysa.
Shirkaddaa u qaadaysa, kadibna shirkaddaa dowladda ayaa sii siinaysa lacagta ay xaqa ku leedahay cashuurta. Marka taasoo kale waxa la dhahaa marka si loo eego waa hab yara shaqeeyey oo kale. Marka sidoo kale waxaa dhici karta dadka haddii ay dowladdu la iman weydo lafteeda iminka markay sanadkan kale markay ururso, maxaa u qorshaysan inay dadka ka bedesho noloshoodii oo kale? Maxay wax ugu qaban doontaa? Waxqabadyo maxaa soo kordhi doona, maadaama cashuurtani cashuur soo kordhay ay tahay oon hore badanka aan ama meelo kooban laga qaadi jiray oo ama meelo yar oo kooban ay ahayd oo aanay wada gaadhsiinayn meelo badan. Iminka maadaama dadkii wada taaban doonto, maxaa lacagta soo kordhay ay ugu qaban doontaa lafteedu, si qofka muwaadinka ay u aamini karo lafteeda oo oran doono maadaama wax lagu taray waa waxaa taa lafteedu qorshe u baahan. Hadii kale waxa laga yaabaa in ay yimaadaanba muxuu ahayd mudaharaado ama dadku kacdoon oo kale ay sameeyaan. Taasoo kalena waa caqabad laga yaaba inay sidoo kale dowladda caqabadda haysta wax ka mid ah ma maamusho isgaadhsiinaha, shirkadaha isgaadhsiinta ma maamusho. Xitaa iyada lafteedu maxay ku ogaan kartaa in lacagta saxda ah usoo dhex martay, maadaama laga yaabo shirkaduhu inaanay xoogaha ay hayaan oo dhan si oo dadaa furan aanay ula wadaagin? Laftooda waxa dhici karta inay cashuuro kale ay ka baxsanayaan. Marka taasoo kale haddii timaado lafteeda, maxaa dowladda uga meel yaalla? Iyaduna waa wax meesha taalla oo cashuurta ay usoo ururinayaan iyagu ama ay ugu shubayaan akoonkeeda kii saxda ahaa ee ay qaadeen oo kale miyuu yahay? Inkastoo dee wadamada qaarkood ay shirkadaha isgaarsiinta kale ay dowladdu maamushay, wax walba ay garan karaan, haddana taas kale iyadana lafteeda waxay ku jirtaa waxyaabaha ay tahay inay dowladdu ka warhayso.
Way Muuse, marka laga hadlayo dadka cashuurta laga qaadayo ee cusub ama dadka ay saameyn ama meelaha ay saameynayso, si gaar ah ma loo caddeeyo? Tusaale ahaan oo kale goobihii hore waa la garay, way cayineyd, oo tusaale ahaan oo kale leyrhka iyo biyaha iyo hudheelada qaarkood oo qalab yaal oo kale. Imika meelo gaara miyay jiraan mise waa guud ahaanba wax kasta oo wax lagu iibsanayo? Yaase lacagtan ay fuulaysaa? Ma qofkan meherada hayste ee wax laga iibsanayo ayaa bixinaya lacagta iibka, mise qofkan macmiilka ah ee customerka wax iibsanaya?
Waa saa sheegtay Salabaan, waxa weeyaan dadku meelayo iminka sayda dowladdu inoo sheegtay maalintii dhowda ay ka wasiirada, wasiirka iyo xubnihii wasaaraddu ay sheegeen, waxay lacagtan ka qaadi doonaan waxa lacagaha dhex maraya mobilka ee markaa weliba meelaha ganacsiga ku iibsooyinka dhulkaas dadka leh ay lacagta ay dhex marayso uunbaa laga cashuuraya. Waxaana bixinaya qofka wax alaabta iibsanaya, oo qofkan isagu kale ee ganacsadaha waxa laga yaabaa in culeys kuma dhacayo, shacabkiibuu ayuu u gudbaya oo shacabka cashuurta bixinaya maadaama isagu wax iibsanaya. Marka uu sheego lacagta uu ka doonayay inta tahay, intaasay cashuurtana fuulaysa, deetana labadii waa socdan baa u gelaya.
Tii dowladduna ee cashuurtina halkii akoonka dowladda ku dhacaysa, inta kalena qofkan unbay mobilkiisa ugu soo hadhaysa. Marka saasoo kale ayay sheegeen inay say u xisaabin doonaan. Marka weli dhinacyada kale kulli waxa laga yaabaa un wax kastoo la iibsanayaba inay fuusho, oo markaasoo dad bukhaar soo gasho, raashin ka qaadanayso oo aad ku iibsanaysa ugu dirto, still cashuurta waad bixinaysa. Haddaad meel meherado kale aad ka iibsato biyo, caagada biya, cashuurtina way la soconaysa. Marka meel kasta oo moobilkaaga lacag uga dirto, waxay noqonaysaa inaa cashuurta aad bixisid. Qofka bixinayaana waa qofka wax iibsadaha wax iibsanaya isagu, ee qofka ganacsadaha laftiisa maaha.
Muuse, marka laga hadlayo arrintan cashuuraha oo kale, tusaalahaan oo kale, imka cashuuraha iibka waa la qaadaa. Xukuumadduna waxay sheegtay inay garanaysaa 50% ay hoos u dhigtay. Iminkana waxaa iyaduna cashuurihii waa la ballaadhay meelihii laga ururinayay. Qofkan meherada haysta ee ganacsadaha ah, sidee bay dowladdu u dabageli karta, tusaale ahaan oo kale, in wixii uu hayay isagoo ka faa'iidaysanaya cashuurta dowladdu soo kordhisay in uu alaabtii meesha taallay uu kordhiyo qiimahoodii, iyo kuwii hore loo qaadi jiray lacagta, tusaale ahaan oo kale, 50% hoos loo dhigay, inay qiimihii hoos u dhigeen iyo in kale oo kale, sidee baa dowladdu ku ogaan karta ama ku kormeeri karta arrintaa?
Qofka horta waa kala laba. Qofka hadduu alaabtiisa isagaa wuxuu ku iibinayo, inaga suuqeen waa xoro, cidna ma jaangoyso barayska ama qiimaha wax shayga aad ku iibsanayso. Marka isagu markuu intuu kaaga iibinayo wuu kuu sheegayaa intaasu mana cashuurta fuulaysa. Marka cashuurtu waxay u dhacaysaa meel gaara, laakiin isaga waxa u dhacayo waa sida ay markaa sheegeen, waxa u dhacayo lacagtii isagu wax kaga. Marka hadduu sicir bar yimaado kale oo ay alaabaha qiimaha alaabahu ay kor u kacaan, isaga waxba kama gelin, isagu qiimuhu kaaga iibinayo buu kuu sheegaya. Ee qofka labada culeys fuleen, qiimaha sicir bararka ee kordhay iyo waxa weeyaan cashuurtii, labadaba qofka fuleen waa qofka muwaadinka Ee wax iibsanayo unbay labadaba fulayaan meel macnaheedu.
Qofka wax iibsanaya. Way Saameyn ma ku yeelan kartaa dhinaca suuqa oo kale, dhinaca isku sarifka lacagaha oo kale, arrintan saameyn ma ku yeelan kartaa?
Sidaynu ognahay, sarifka kale wuxuu ka saameeyaa marka la joogno muxuu ahayday suuqa. Haddii qiimaha sarifka kale ama lacagteenu ay qiimaheedu hoos u dhac ku yimaado, oo maanta hadduu 10,000 marayo, hadduu 11,000 oo kale tago, inta badan waxay ganacsataduna qaaliyeen alaabtun bay saaraan, maadaama laftooda ay ku doodayaan inay dollar wax ku iibsanayaan. Marka qiimihii dollarka unbay ayuunbay, marka hadduu uu sarifku kordho kale, waxa laga yaabaa inuu sicir bararkii unbay taasna keenaysaa. Hadduu sicir bararka yimaadana, cashuurtina dee waxa lagu cashuuraya un inta wax lagaaga iibiyo kolba unbay cashuurtina ku dul dhacaysaa.
Oo sii kordhaysa.
Ama way sii kordhaysaa macna saas noqonaysa. Haddii waxa laga yaabaa shay 10,000 marka shay 10,000 la cashuuro iyo marka mid 20,000 la cashuuro, dee way kala cashuur badanayaan. Waxa labadooda kor ku dhacaysa un 2.5%-gii ay sheegeen, 2.5-tii unbaa ku dhacaysa mid walba. Marka haddii adiga ay maciishadu kugu korodho, cashuurtina maciishadu may raacaysa, intaa ay noqotay un bay noqonaysaa lagu dhufanaya lafteeda.
Waay, ugu dambeyntii, Muuse, marka laga hadlayo arrintan dadka shacabka Somaliland oo dee muddo dhibaatooyin kala duwan lasoo daala dhacayay ama magaranaysaayey 30kii sano u dambeeyey aan aqoonsi haysan, islamarkaana dadku dee ganacsiyada abuurayey, colaadahan ka dhacaya duniduna ay saameynayeen, hadday covidkii noqoto, haddii tan bariga dhexa ka socon ka dhacaysa noqoto, haddii tan gobolada bariga ka dhacday noqoto, haddii noqoto suuqa ugu weyn Etoobiya xoogay u iibgeyn jirtay oo iyagana colaada ka dhaceen, tii Tigreega oo kale. Waxyaabahaas oo dhan marka la isu geeyo, inta badanna weli dowladda aanay adeeg bilaash aanay ka helin oo wax kasta ay iibsanayaan, qaab noocee ah ayay dowladdu arrintan wax uga qaban kartaa? Ama dadku waxay leeyihinba cashuur waanu bixinaa imikaba, waxna laguma soo noqdaan oo ma qaban laguma qabto. Marka qaab noocee ah ayay dowladdu de miisaaniyadeeda iyo waxqabadkii adeegyada bulshada la siinayay ay u maareyn kartaa ama dadkii waxqabad ugu celin kartaa lacagtan cashuurta ay ka qaadayso ay markastana kordhinayso?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim ah oo ah Saleebano. Dadku waxay isweydiinayaan say dowladdu xariifka ugu tahay inay lacag iyada soo gasho ay uga shaqeyso. Waxaa muhiimsan laftooda dadkeediina jeebabkooda eegto. Dadkii waqtigan runtii aad bay wasaaradda uga cabanayaan, oo wadankii shaqa la'aanta dhalinyartu xoog bay u badan tahay, inkastoo tiro rasmi oo sax aan lahayn, lakin ilaa 70% baa la dhahaa dadka dhalinyarada way shaqa la'yihiin oo xaafadihii bay wada joogaan. Iminkana waxaan ku qaaliyay dowladda laftooda waxaa kamid ah xitaa internetka iyo muxuu ahayde ku hadalkaba, labada lacagta lagu hadlayo iyo internetka labadiiba xitaa cashuurta way fuuli doontaa. Marka culays cusuboo bulsho ayaa runtii imanaya. Marka dowladda lafteeda waxaa muhiim u ah inay lafteedu ay kasii baaraan degto hadhow cashuurahana ay dadka ay usoo kordhisay waxyaabaha baahiyaadka asaasiga ah oo kale, waxyaabaha ay ugu qaban doonto oo caafimaadka iyo waxbarashadu ay ugu mudan yihiin, iyo sidoo kale inay dowladdu samayso shaqo abuur intan ka badan, oo waxay markaas dadka shaqo helaan, dowladduna cashuurun bay helaysa. Marka dowladdu lafteedu inay ka fikirto inay cashuur inay kordhiso maaha, Inay lafteedu si xitaa cashuur fiicanna u hesho, in dadkiina runtii wadankii shaqa abuur fiican oo kale u yimaado oo maalgelina dowladdu ay leedahay oo ay dowladdu. Marka dowladda lafteedu waxaa la dhahaa mararka qaarkood inay cashuur ay dakhli ka raadsan maaha. Waxa laga yaabaa inay meelaha cashuur aan ahayn, haddii maanta dowladdu shirkadayadu leedahay samaysato, haddii shirkado jiroo kale ay ku darsato saami ay ku darsato oo dowladdu halkaa dhaqaale ay ka hesho, lafteeduba waxay ka yareen lahayn culeyskan shacabka uun sii fuulaya. Ee iyaduna ay dowladduna laga yaabo inay haddaad maanta ka fikirto inaad cashuurta kordhiso iyo inaad dowladdu il kaloo dhaqaale raadiso, keebaa dadkii saameyn ku yeelanaya, inay lafteedu ay ka fikirto weyaan. Iminka caalimkii weynaa Ibn Khalduun oo caalim weyn islaam ahaa, 1377kii wuxuu soo saaray buuggiisii muxuu ahayday Almuqadima la odhan jiray. Wuxuu caalimkaasi aad uga hadlay oo xitaa caalamka gaaladu ay ka tixraaceen muxuu ahayday cashuuraha. Isagoo wuxuu mar walba aaminsan yahay cashuuraha hoos loo dhigo, oo wuxuu lahaa mar kastoo cashuurta kor loo qaado waxay taasi keentaa dadka inay niyad jabiso, qofkii wax maal gashan lahaa ama qofkii kale wax iibsan lahaa. Xitaa waxa laga yaabaa maadaama maanta ogtahay inay cashuur shay kastoo iibsan inay cashuur ay ku saarantay, waxa laga yaabaa dad fara badan inay ku fikiraan inay iskaba daayaan. Marka dowladda dhinac waxba ka baaqanaya, suuqii wax laga iibsan lahaa ee kala socon lahaana waxa laga yaabaa inuu istaago, shaqalaan cusub oo dambe ba timaado oo shirkad badan wax soo saarkooda uu hoos u dhaco. Marka wuxuu lahaa mar walba cashuurta dowladda kordhiso, taas waxay keentaa halka faa'iido ma keento, waxay keentaa inuu wax soo saarkii hoos usii dhaco oo dadka ka niyad jabaan oo qof walba uu iska daayo wixii iibsan lahaa. Marka taasoo kalena waa caqabad ay tahay inaynu ku taxadirno oo dowladdu ay maaragtay la socoto. Sidoo kalena cashuurahan badan waxay keenaan bulshada way kala furaan, waxaana inta badan ay keenaan siduu isagu sheegay kacdoonada, oo wuxuu isagu wuxuu yidhi casabiyo konsolkaas aad ugu dooday oo ah bulshadu inay is haysato oo kontaragoodu wanaagsanaado. Wuxuu yidhi markay cashuurtu inta badan dadka saamaysa, saameynta ku yeelataa waa dadka fuqarada ah ee aan wax badan haysanin, kuwa kale ma saamayso. In waxa laga yaabaa ninka weyn ee ganacsadaha 10,000 marka iyagoo iyo $20,000 ay isu dirayaan, waxa laga yaabaa intuu bangiga tago inuu iyadoo cash u soo saaro, deedna wuu geeyo qofkii ay uga baaray. Laakiin qofka yar waxa laga yaabaa in waxay dowladdu ugu dirtaaba electronic, shaqaalaha dowladda dhan waxay mushaar ku qaataan iyadoo account bangiga ay uga samaysay bay lacagta ku qaataan. Marka mar walba waxa qasaba hadduu wax reerka wuxuu diraya inuu meel u sii mariyo. Marka iyaga laftoodii kuwana saasay u saameynaysaa dadkan, laakiin dadka waaweyn ee jeebabka waaweyn leh waxa laga yaabaa in waxooda sanduuqyo ugu xareysan yihiin lacagtu, oo halkaa mamarba inuu ka soo qaado wuxuu doonaya ku soo iibsado. Laakiin dadka ay saameynta ku leedahay waa kuwan hadhow kuwa ugu badan bulshada ee kacdoonka samayn karaan waa iyaga. Marka haddii dowladda lafteeda oo kale halkaas inay xoog uga sii taxadirto iyadoo isticmaalaysa muxuu dariiqada kala duwan. Kulley dowladdu iyadaa dee khubaray haysataa, waxaana u muhiima inay waxyaabahaas oo dhan ay ka fikirto intaanay soo maaragtay rogin oo arrin la darsay. Waayo dhammaan wadamadan inagu xiran waa wadamo tusaalayaal aynu kusoo qaadan karno, kuwa imika aynu sheegnay, Ghana iyo Uganda iyo Kenya iyo dhammaantoodba se wax uga dhaceen iyo wixii dhacay. Marka inaynu khalad dhacay la soo celiyana ma aha, inay dowladda lafteeda taas oo dhan ku xisaabtana waan ku talin lahaa marka ugu dambeysa.
Waayahay, aad iyo aad bu daawadayaal umahadsankaas. Waxa uu ahaa Muuse Cabdi oo ah falanqeeye dhinaca dhaqaalaha ah oo bartan aan ku falanqeynaynay cashuuraha ay dowladdu sheegtay in ay ballaadhinayso meelaha ka qabto, waa cashuuraha iibka ah iyo weliba dib u qaabeynta ay ku samaysay cashuurahaasi dhinaca iibka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa anigoo Saleebaan Saxan Saxaa, sidaas iyo nabadgelyo.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.